Tababarka guddiga horumarinta xaafadda Biyo Kulule iyo korjoogteynta saldhigga booliska Minjir ee xaafadda qaybnaka barnaamijka Joint Police Program ama barnaamijka wadajirka booliska ayaa laga furay magaalada Boosaaso. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa qayb ka ahaa madax ka socotay wasaaradda amniga, hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo xuquuqda aadanaha ciidanka booliska Puntland, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Bari, taliyaha saldhigga Minjir iyo bulshada kala duwan ee xaafadda Biyo Kulule.
Baahida loo qabo iyo dardargelinta waxay noqotay in tiim kale oo ka kooban 10 qof in lagu siyaadiyo. 27 qof baa noqoteen haddaa shalay 17 ahaydeen. Waxaa tirada loo kordhinayo waxa weye markii la arkay 17-kii hore iyo siday u diyaarsan yihiin iyo baahida xaafadda ka jidha in lagu daro 10 qof oo hor leh say u noqdaan 27, waktiga iyo casharadana wakti lagu sii daro iyo ayaamo kaloo dheeriya. Waxaan rabaa xaafadda Biyo Kulule, gaar ahaan saldhigga Mijir, inaad noqotaan in dadkiina halkaa fadhiya sidaa isku wada fadhida halkaa isugu xirnaataan. Taliya saldhiggiina waa xitaa ku jira, community booliska oo ku jira, waaxihii xaafaddu u kala baxaysay. Waxaan umalaynaa xaafadda bilaa guddoomiye weeyo, laakiin intii kale oo hoose way joogaan. Xaafaddaas waxaa noqotay xaafaddii koowaad ee Boosaaso iyo sidii loo maaray. Xaafad kale oo Garowe, Garowe Bari Soomaali waa Bari, Garowe iyo Boosaaso Biyo Kulule Mijir, labadaasaa noqoteen. Labadiina haddeer markaa kii soo baxa waa la fiirsanaya. UNDP na wayna kor joogteynaysaa, Koreel Ayaan iyo Kabtaan Faadumana wayna kor joogteynayaan. Wixii ka soo bixi lahaa Mijir ninkan laga rabo intiinaas cid ka maqan xaafadda Mijir oo maanta meel kale looga doonayo anu garan maayo.
Meel kasta oo qof uu askari uusan taagnayn waxaa taagan qof shacab ah. Saan dalkeena iyo dadkeena u dhisan, dadku ayagaa wadankooda hagaajiya. Hadda barnaamijkan laba degmo ayaa lagu, laba saldhig ayaa lagu tijaabiyey. Waa saldhigga Garoowe oo bari iyo saldhigga Minjir. Nasiib ayaa u yeelatan xaafadiinu in saldhigaas la hagaajiyo, boliiska iyo arrintaan oo dhan la isugu tegay, mudnaanta la siiyey. Dee waxaa laydinka codsanaya inaad ka faa'iidaysataan oo saldhigiina iyo xaafadiinu ay noqoto number one nabadgelyada, annaguna aynu ku kor joogtayno boliiska iyo bulshada, isdhexgalka boliiska bulshada.
Hadafka laga leeyahay xulitaankan waxa weeyaan waa barnaamij la dhaho JPP, Joint Police Program, qaybtiisii labaad, phase two-giisii baa waxaa ku jira barnaamij tijaabo ah oo laba xaafadood Puntland la doortay. Midna waa saldhigga iyo xaafadda Bari ee Garowe oo Waaberig ah, midna waa saldhigga Mijir oo Biyo Kulule ah. Marka guddiyadaas la doortayna waxay qaadayaan mas-uuliyad lagu tababarayo, tababaradan socda ka mid ah. Mas-uuliyadday qaadayaan waxa weya inay xaafaddaas soo aruuriyaan baahiyadeeda kala duwan oo xagga amniga ah iyo sidii loo heli lahaa xal. Marka barnaamijkan wadamada Soomaaliya ka taageera dib u dhiskeeda ayaa waxa weeyaan loola tegay fakerka oo Soomaalida ula tagtay oo la yidhi waa in xaafad xaafad looga bilaabaa dib u dhiska Soomaaliya. Marka saas buu barnaamijkan ku yimid. Insha Allahna waxa weeyaan maantana waxa weeyaan qeybtii labaad oo ah in guddiga la soo soocay oo tababarkii koowaad qaatay. Tababarka labaad maantana wuxuu ku saabsan yahay guddigaas mas-uuliyaddooda iyo xeerarkay ku shaqeynayaan inay qortaan.
Furitaanka tababarka kadib, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamaca Hadirir, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Bari, hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo xuquuqda aadanaha ciidanka booliska Puntland Ayaan Qarbe, madax ka kala socotay wasaaradda amniga UNDP iyo taliyaha saldhigga Minjir ee xaafadda Biyo Kulule ayaa u kuurgalay baahiyaha dhabta ah ee ka jira saldhigga Minjira. Taliyaha saldhigga Minjir Siciid Cali Cumar ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey xaaladaha kala duwan ee ka taagan saldhigga una baahan in loo helo dayactir si loo horumariyo shaqooyinka uu qabto saldhiggu bulshada xaafadda Biyo Kulule. Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.